Maanta waa maalin dagaal, waa maalinaan iclaaminayno. Cid kale lagu soo diri maayo, dhallinyaradii haweenka basaa kugu filan. Abi Axmedow, ha igu kalifin inaan anigu Addis Ababa ka khudbeeyo. Shaydaanka ka naara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, Allah cayuumin.
Biyaha maayada.
Hayay Abi Axmedow, war wuxuu yidhi Shariifka, wuxuu yidhi Soomaaliya waa 20 milyan. War haweenkaa 20 milyan ka badan, haweenka Soomaaliyeeda 50 milyan ka badan, haweenka Soomaaliyeeda 100 milyan ka badan. Annagaa ku filan Abiy Axmed iyo inta la socoto. Saasa maa iyadoo madaxdeena ay joogaan, guddoomiyeena, wasiiradii labada gole, xildhibaanada, dhammaanteen salaan maanta looma baahno. Maanta waa maalin dagaal, waa maalinaan iclaaminayno. War hoy, ka joogaan leenna Haweenka Soomaaliyeed waxaan rabnaa, dunidu maanta waxay maraysaa guruubaysi iyo gobolaysi.
Ka joog.
Geeska Afrika ninka raba inuu dab ka shido 2024-ka, dee caalamkuna waa u jeedaan. Ciddaa u soo farabaxsanaysana waa Soomaaliya. 7-7 maaha, waa 2024-ka. Wiilal dalaayadaha ku boodaayo, wiilal dhuudhuuban. War annaga Soomaaliyaan nahay, Soomaalidaa nala dhahaa, mana dhammaan doono. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, la iskamana dhiibo. Dhagarqabo Abiyo, adaa dhimatay oo dhaawac baa tahaye. Baddeenna, dhulkeenna, cirkeenna, ciiddeenna ma qaadan karo. Baddeena iibiya? Maya. Iibiya? Maya. Kan iibiya? Maya. Muuse waxaan leeyahay, Muuse waa ku dulkuftay siyaasaddii, waa ku fashilantay, ka fadhiiso. Waxaan rabaa inaan u sheego Abiy Axmed, Tigreega heshiis lama tihi, oo Xabashida heshiis lama tihi, oo Eritrea saxankaa lama dhexeeyo, oo Soomaaliya saxankaa lama dhexeeyo. War oy joog, war Canfarta aan ku rabin, Oromada qaar aan ku rabin, ha isku gubin gurigaaga. Dad adaa isku qabatay, cid kale lagu soo diri maayo. Dhallinyaradii haweenka basaa kugu filan. Wiilasheenna khawaarijtay la dagaalamayaan. War saasaa maaha. Abiy Axmed down down Axmed. Hayay libaxyada, hayay libaxyada. Ilaa aan ku dhaarto, saas hadday u soo degaan waxay kaa dhigayaan daqiiqado. Ha nagu kallifin wax aan dhici doonin inay dhacaan. Joog Abi Axmedow. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka, baarlamaanka iyo madaxda Itoobiyaanka: war ninkaan iska qabta, war ninkaan Tigray ku bilaabay, war ninkaan Xabashidii ku xijiyey, war ninkaan maanta geesku dabka wadaa, hadda ha ka fiirsado kuwa naladeriska soomaa ee ay nagu daawanayo. Soomaaliya dagaal looma sheego maanta. Cutubyo ciidan ma aan leenahay. Waa kugu soo deganaynaa Abi Axmedow, ha igu kalifin inaan anigu Addis Ababa ka khudbeeyo. Waa mahadsanta.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.